Kulan looga hadlayay qorshaha isdhexgalka Geeska Afrika, saameynta siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warkaasi uu nagu soo diray wariyaheena Siciid Taatiko.
Madashan oo ay soo qaban qaabisay xarunta PDRC ayaa waxaa marti ku ahaa aqoon-yahan Doctor Cali Ciise Cabdi, isagoona sharaxayay qorshaha isdhexgalka Geeska Afrika, saameynta siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, kusimaha agaasinka xarunta PDRC, ayaa sharaxaya ugu horeyn madasha PDRC Talk.
Annagu waxaanu ula dan lahayn horta arrintani waxay ku dul dhisan tahay 20 sano oo hay-addani ay arrimahan bulshada iyo maamul dhisidda iyo dowlad dhisidda ay ka shaqaynaysay. Qeyb ka mid a iyo fakar ka mid a iyo see loo sii horumarin karaa bay ku dhisantahay. Ujeedadeedu waxay ahayd, waxaa ku filan sida aynu u fadhinayo waxaan meesha ku hayno in xiwaar iyo dood la galo, in arrimaha ina saameynaya la dul istaago, in la munaaqishoodo, in waxa soo socda wax la iska weydiiyo, in khatarta sida looga maagi karo talo looga yeesho, sida fikirkii caqliga loo weelayn karo. Intaas kama foga.
Haddaba iskaashi noocee ah ayaa dhex mari kara Soomaaliya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika? Waa kan Doctor Cali Ciise Cabdi oo arrintaasi sharaxaya.
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wakhtigan 2018-kii waa 15 malyan. Etoobiya waxaa la yidhahdaa 108 malyan weeye. Jabuuti waa 1 malyan, Eritrea waa 5 malyan. Marka qofkii soo qaadaaba dhaqaale isu fur iyo wadajir iyo iskaashi, wuxuu odhanaya: ma waxaad doonaysaa in albaabka ka furtaan 108 malyan oo dalka naga aada wareejisaan? Waxaan ugu hormarayaa jawaabaha nagu soo su-aalaha markaa nagu soo noqnoqonaya. Jawaabteedu waa maya. Waxaa weeye isdhexgalka dhaqaaluhu inuu isu furmo baayac mushtarka, shucuuradda waxa la yidhaahdo, laakiin ma aha inaan leenahay waxa la yidhaahdo cooperation, regional integration. Haddaan ishortaago nimankan dhaqaalaha ka faalloode ee expertiska ku ah, dhammaantood waxay qirayaan isdhexgalka caynkaasi inuu u fiican yahay kobaca dhaqaalaha. Waxa la yidhahdo trade development ayaa ka soo baxa. Waxa ay kaloo qirayaan oo aan dadku la socon waxaa weeye, haddii ay laba qaran ama laba dal ama laba dowladood dhaqaalahooda isu furaan, waxaa dhici karta in colaadoodu yaraato.
Intaasi kadib Doctor Cali Ciise ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen dadkii kasoo qayb galay madasha PDRC.
Waxaan arkaa macadka uu madaxda ka yahay ku yaala Ethiopia inuu wax weyn ka qaadan karo runtii sidii loo bedeli lahaa wacyiga si taa loo gaaro ugu dambeynta. So kuma fiicna marka macadka isaga ah xaruntiisa inay noqoto Soomaaliya, si arrimahan inta loo address garay deeply loo gaaro goalkaas. Haddii taa ku habboon tahay la qabtid, maxaa idiin diiday in lasoo wareejiyo halkan yimaado? Ama haddii xitaa lasoo wareejin karin, ma la heli karaa in laga furo xafiis Soomaaliya macadkiin? Oo mahadsantiin.
Walaalow, bal hadda nagama maqna fakerku inay xasbi ka howlgasho arrimaha haddaan Garowga usoo galayna. Ilaahay hadduu suuro geliyo, bal markaa wixii ka suuro galaan isku soo noqona. Waa salaaman tahay.
Marka laga yimaado madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay madasha, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa siyaasiyiin ay Doctor Cali kusoo wada tartameen doorashadii u dambeysay ee xilka madaxweynaha loogu tartamayey. Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.